Yaa beryahan dambe waxaa la keenay sheekaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Beryahan dambe waxaa la keenay dadkii qurbaa joogay inay isu muuqdaan ee Somaliland, ama de qof qurbo jooga carruurtiisi qurbo ku haysta oo dee Yurub jooga inay damcaan inay dowladda iyo iska horkeenaan qabiilooyinka degan salka Somaliland. Adugu dalka Somaliland qabiil xtari maayaan u malaynayaa. Dalka Somaliland waa one nation to Somaliland weeyaan, waa one nation, one community, one nation Somaliland. Qabiil qabiil waxay tarayaa iska yar, qarannimada Somaliland baa ka weyn. Anigu waxaan ku socdaa caawa Puntland baartigeeda. Dee deerkii makama gubin, dee waan soo baadhiyeynaya, waan soo noqonay. Qadiyadayda waa ii gooni, Soomaalinimadeyda qalbigayga iyo laabtayga iga jirtaa, cid iga joojin kartaana run ahaantii ma jirto. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Ruwayda.
Waa ii waran eedo, ma fiicanta? Facebookan ku jiraayo, ma fiicanta eedo?
Waa waxaanay wanaagsan, ka waran reerihii iyo dalkii, heladii iyo qaraabadii?
Waa la iska fiican eedo, wala nabad qaba eedo. Eedo, Somaliland aqoonsigeeda ma sibor, Somaliland go'itaankeeda ma siboorsaneed adoo reer Muqdisho ah?
Sheekaad keentay. Yo kaale horta habeenba meel baad iga tuurtaa, habeen baad igu tiri Jabuutiyaan baad tahay.
Dee luqadaada marba nooca luqadaada niyo anigu reer Burcaano, luqadaadaanu garan laanay. Mar Raxweyn bay u yara eg tahay, mar Hawiye u eg tahay.
May haylayahay Ruwayda, waa kolba habeen tii gogasha ku dambaysa weeyaan.
Gogasha maxaa yeelay adeer?
Kolba waa gabadhii gogasha ku dambaysa luuqadeeda wey.
Ma saasaad leedahay? Macnihii waxaad leedahay hadba naagta shukaansadaamaan odhamada shukaansanaysaa imika?
May daaniso gabadh walaashan siyaasadda iyo dee wararkii ugu dambeeya dalka usoo doonta mati.
Ha, that's good. Waan yaabay hadba gogosha. Anigu gogosha waxaan naqanaa hadba naagtaan guursanin noogu dambaysa. Waan isfaham weyne, sorry, waa languageka. Caawa waxaan u socdaa Puntland baadhigeeda. Madaxweynahaygina militarigaygi Somaliland ayuu xidigo badan ku taxay, lacagtana loo kordhinayay. Absolutely, waad garata soo maha?
Kaalay, ma xafladda Puntland loo dhigaya miya magaaladiina?
Haa, caawa madaxweynaha cusub.
Sideed u tegi? Wuxuuba yidhi ba ninkaasi dagaalku oo ku baaqay. Adigu kaalay, ma goormaad kala falan tahay?
Dagaal sideeyana?
Isagoo ilaa dhulka la haysta Somaliland haysato waan soo celinaya.
Dhulay Somaliland ka haysataa ma jirto. Wuu iska hadlaya, waa dream, wuu iska dareemaya. Anigu saaxiibadeebaa Puntland deerkii maka ma gubin. Somalilandna xuduud bay leedahay. Siyaasaddu yaanay ka xumaan iyo reer magaalnimada iyo jacaylka iyo saxaabnimada iyo ha iska xumaynina. Qadiyadda Somaliland waa gooni.
Waxaan ku idhi Ruwayda, Faarax Murtiile maxaa muxuu sharcigu dhigayaa? Dee waa kii dadka la xidhi jiray Faarax Murtiile baryahan xadhkaa goosteen.
Niyo Faarax Murtiile waa diriya dacaskiisa lala wareego. Sababta waxa weeye, eeg, qadiyadada waa gooni, afaaraan lahayn buu ka hadlay. Isagu madaxweyne Somaliland kama aha, isagu ma xukumo, isagu shaksi buu ka yahay. Aad buu u qaldanaa, aad buu u qaldanaa. Inuu xashad soo cabaan u malaynayaa dee u qaldamay. Niyahow, maxaan odhan karaa oo kale?
Wallahi cay xumida ciddaad afka u kala qaataa dhali mayse.
Dee inaadan waa runtay.
Goormay bilaabmaysaa xafladdu?
Horta anigu de xafladda horta reer kale ee Puntland dee jiraan baynu nahay. Basaskoodu waa kuwa ka yimaada Puntland ee yimaada Hargeysa ilaa iyo Gabiley ilaa iyo Looyacado ilaa iyo meel walba kuwa taga, ma fahante?
Exact.
Dee lagu kala shaqaysto ilaa iyo Borama waa kuwa taga basaskoodu ilaa iyo xuduudda ilaa Etoobiya halkaynu ku leenahay, maxay magaceeda ahaa?
Horta dee dhinaca eeg, waxaan soo maxaana social and economic integrationka in la xayira maaha, laakiin political maxaana separation waa inay jiraan iyo Maxaana political separation.
Dee sax.
Waxaasoo dhan waa la aaminsan yahay, laakiin in dee shacbiga isku socdo, goodskii isku socdo, communitieskii isku socdaanoo public transport oo kale ay isku socdaan waa wax lagama maarmaana deeyo. Uli iyo diirkeed baa la wada yahay oo abti iyo awow iyo habaryar iyo ayey baa la isku wada yahay, mogta?
Waa run.
Marka min adeer arrinta anigu waan dee hadda waxoogaa ku yar gujinayo, waxaan islaaman bal caawa.
Maya, waa runtaa, waa runtaa, waad ku saxsan tahay. Dadku waa walaalo, ma kala maarmaan, laakiin xuduudaada iyo dee Somalilandnimadaada waa gooni. Awalba shalay dowlad kusoo darsataad ahayd, calanka buluugana awowayaashan baa keenay, haddana waynu ka noqonay. De weyntaa laynagu qadariyaa, laynagu sharfaa, oo Puntland iyo South Soomaaliya bay nagu sharfaan. Gool laguma qaadi karo Somaliland, way ka weynta goox lagu qaadana.
Laakiin amay hadhow hadday meesha laga hadhadlo, anugu waxyaalahan isku ilaaliyo waxaa ka mid a, mataqaan Ruwey?
Meesha waa halkee laga hadlayaa? Waa meeshee?
Meesha Puntland aad sheegi tagaysa dee.
Puntland. Waraanigu Puntland wallahi inaan Republic Somaliland yahay aan ahay bay ii qiimeeyaan, waana dad aad u fiican, waana dad aad u wanaagsan, asxaabteedaana u badayin. Anoo calanka Somaliland xidhanna waan tagay hore, xaflada hore leeyihiin waan ka qayb galay, waana aad dad iisoo dhaweeyey oo aada u fiican. Talabada kale, aniga dee reerkan kasoo jeedna la dhalay ba Majarteen baan la yidhahda, Majarteen baana dhalay. Dadkayga reer bariga dee aad baan isugu xidhanay, laakiin aniga waxa weeye qadiyadda Soomaali.
Eme waxaan ka waday haddii adoo meeshii fadhiya oo dee waayo asxaabtii baa joogay, helalayo lama kala maarmayo.
Wallahi Soomaali Puntland markay khudbadanayso Somaliland kuma mashquulsana. Anaa warkuu sheegay, 100 jeer baan tegey xafladii Faroolaan tegey, xafladii Cabdiweli Gaas baan tegey, xaflado badan ee Puntland leedahay baan tegay oon ka qayb galay. Puntland kuma mashquulsana Somaliland, runta markaan kuu sheego, kamana hadlaan.
Ahaa, may gud wey marka, may iisoo baashaan, iisoo baashaan.
Talo miyii qabaa? Thank you.
Anu waxaan islaama ama nagu tufaano markaa Ruweyd inay tiraa ana callaa biyin ku yaalle naga dhaadhaca inay tiraa.
Maya, maya, reerkaas waa reer sharaf leh, reerkaas waa reer sharaf leh, kamana hadlaan Puntland arrimahay samaysatay iyo wadooyinkay samaysteen. Adigu markaad khudbadeynaysa sidaad Somaliland u khudbadeynaysa maad ka hadashaa, mid ku mashquulshaa Puntland? Waa saas oo kale, iyaguna kuguma mashquulaan. Wadada aad u fiican, waana dad aad iyo aad u fiican, runtaanu kuu sheegayaay. Waana wadanka keliya aynu isku dhowno aan qarxis lahayn, waana wadanka keliya aan kidnapping dadkooda ku samayn, waana wadanka keliya aan keliya carruurta lagala bixin, waana wadanka keliya nabadgelyada ku caanamaalay. Marka waynaynu isboornaa.
Xaggaa waan iska support garaysanaynaa insha Allah.
Ha, oo de because gaariga kasoo baxa Xamar ama gaariga meesha doona baa ka yimid, fahmi waayaan, telefoon bay kusoo diraan stopteena, yidhahdaan baabuur aan fahmi weynaa soo galaye ka warhay, because labadeena waynu ilaashano weeyaan nabadgelyadaynu ku caanamaalay.
Exactly.
Waad fahantay soo maaha? Iyo nabadgelyada.
Hawlihii kale maxaa tiri? Ciidankiina mishaar buu kordhiyey.
Madaxweynihii, haa, ciidan xidig, haa, xidigo badan uu ku tahay. Ilaa wiigan oo dhan bay soconaysaa militarigu. Madaxweynuhu looyaru inoo qabtay xitaa de maaragtay miiska wadahadalka inagii koonfurta islama soo fadhiisanayno. Farmaajaan xune anigoo ka yaabay la wadwado dee waxbaba ahayn yaa Farmaajo.
Isaga af Soomaali ma yaqaan.
Wariyo daah hoostiisa ku jiraaba, da anaaba dhaama, daah hoostiisu ku jiraa.
Laa ilaaha ila Allah. Warkaale adiga maya ma yani dee in la yidhaahdo eg political maxaa dhahdaaye siinka marka la yidhaa dee unbu isagu meeshaan buu ka muuqdaa, laakiin wallahi af iyo political issue-ga aad ka hadasho, wallahi inaad adiga ka muhiimsanta, bilaahi baan ku dhaaranayaa, waa hasan.
Thank you very much, aad baad mahadsan tahay.
War Farmaajo maalin dhaweyd buu Garowe yimiday.
Haya.
Maxaa caleemasaarkii adduunka waxaan isiri, war ninyahow ninkaan muxuu ka hadlayaa? Ninkanaa la yidhi waa academic.
War horta niyo waxaan ka yaabay markuu yidhi saamaxa, maxaa laga saamaxaya? Ila waa kii yidhi Soomaalida waan u dhaartay oo loo dhaariyey, isood Soomaaliya loo dhaariyey, maxaa laga saamaxay uu sameeyey? Talo guiltygaasi maxay ahayd?
Dee may walaal, eeg, waa siyaasadda markaad hadli garan weydo meel bay kula gashaa mogta.
Aad iyo aad.
Inaan saaxiib nahay baa dhan luuqadan aanad garanaynin iwas bay kaaga siisaa buu yidhaa mogta. Isaga siyaasadda iwas bay kaaga siisaa.
Wallahi way kaga siisay Farmaajo. Uf, uf, uf.
Marka waan yaabo ninkaan weyni mu qaab kale u dhigaan leeyahay niyo.
Ha, war ninka Cabdishakuur baa aad, Cabdishakuur ka waran arrintiisa. Cabdishakuur ba aad maanta aad iyo aad u kulkulun imika siyaasadda Cabdishakuur baaba dhaantaa ta Farmaajo.
Niyo Cabdishakuur waxa weeyaan waxaan waddankan Soomaaliya leedhaa waa ano Cabdishakuur berigii hore dadkaan aad u taabacsanaa buu kamid ahaan jiray xilligii Etoobiya ay ku kacsaneen Asmara joogayeen ilaa markuu wasiirka ahaa. Laakiin hadda wuu qabyaalad buu iskugu biyo shubtay, madaxweyne isku sharaxi, madaxweynena noqon maayo, ninka ula tartamaana ra'iisul wasaare ka dhigan maayo. Marka isagu rajo anigu kama qabo intaa leegnayo.
Oo qabyaalad wuxuu raadinayaa waxa la yidhahdo xawaadlaha, qabyaalada xawaadlaha, reerkiisa waa xawaadla u malaynaya.
Xawaadla isagu maahay, waa Habar Gidir weeyaan.
Niyo Habargidirta maxaa reerkaas waa reer aad anu waan saboora always. Habargidirta waa iska fiican yihiin oo xagga maaragtay Hawiyaa way uga shidan yihiin, way ka shidan yihiin Habargidirta. Inta kale waa baababa, kuwa kale waa iska hurdaanba, Habargidirtaa loogu qaatayba. Waryaa ninkii, waryaa war baa ku haya ninkii dadka kasoo Somalilandiga, dadka Somaliland u dhashay berigii xabadu inagu dhaceen leyna leynayay, ninkii soo dhoofiyey Caydiid ee lagu anaa kamid a dadka ugu tegi, dadka ugu tegi jireen, maxaa la yidhahdaa, walaalahay baa kamid ahaa, xitaa dadka ayaa kamid ah Caydiid ee ito. Waryaa waxa loogu tegi jiray India, Caydiid weeyaan odaygii jiray Caydiid. Dad badan buu soo badbaadiyo Somalilandia la socoyaa oo baasboor iyo tigid iyo lacag ba siiye.
Arrintaa adigaa ku haysta riwaayadaya. Wallaahi annagoo maalin dhaweyd meel wada fadhina maqaalay oo badan oo ilaa 20 nin lagu dhow yahay ayaa waxay yidhaahdeen dadkii badbaadada Soomaaliyeed lahaa markii la kala qaxaya Xamar, waxay yidhaahdeen wallahi ereygaa aad tidhi bay yidhaahdeen, ka war Habar Gidir baa lagu badbaadayay.
Waa runtooda, haa, badbaadada Habar Gidir bay ahayd.
Etoobiyayna soo geliyeen bay kuleeyihin intay Xamar
Baabuurtay kuu kaxaynayeen ilaa iyo ilaa Yurub bay ku gelinayeen Habar Gidirtu Somaliland ilaa Yurub. Oo Janaal Caydiid markuu haystay safaaradda Etoobiya, baasha India, caasimadda India, ayaa halka inta loogu tago ayuu dadka tigidho siinayay iyo baasboor iyo lacagta iyo fiisaha uu kaaga soo qaadayay safaarada kalena. Badbaado fiican bay sameeyeen Habar Gidirtu, ciyaar ma moodeen. Waa markii la qaxayay dee dalka laga qaxayay.
Xilligii qax ama iyagu waxay kaloo yidhaahdeenba nimankan hadda niman badan oo reer waqooyi waxay ahaayeen xilligaasi meelihii dagaalada ugu xun ka dhacay, waxay yidhahdeen intii gacanta Abgaal xataa gashay kama bixin bay kuleeyihin.
Ha, way leynayaan Abgaalku yahay, haye.
Way leynayeen.
Waska dameero weyn Abgaalku, caqli ma laha, haye. War reerka la yidhahdo, war reerka Daarood, reerka Majartana si xun baa loo laayay, iyagana si xun baa looga saaray dalka, si xun baa loo laayay. Ma fiicnayn waxyaalihii la sameeyey.
Anu bas baan eryanaya.
Dee waayo baskaan iska reeso, aniguna Facebook baan ku jiraaye. Khayr baan ku rajeynaya, caawa soo duubiye. Haye naadeer.
Bal mar dhow baan kusoo qaban, haddaad kusii jirto waan dhamaynayaa.
Haye naadeer, shaqayso, shaqayso. Ninkaa shaqaysan baa Saciid debi dhalaayeen, haye.
Ayeenaadeer.
Somaliland ha noolaato.
Mar dhow baan dhamaynayaa.
Kolay waxaan baxayaa meel halkanaan tegayaa, waan isdhisayaa dee caawa baadhigaan u socdaayo in soo hagaajiyaan rabaa, hairdressing waxaado.
Bal ayaana hadhow waan ku yar arkay, bal adoo dhisan ba weli.
Inaad hoostaad iga jeceshahay, xoogaa lacag ma inoo haysaa? Bal haye, hadhow ha inoo haato qolkan, hadhow dadka yaayna maqline. War bal nabadgeliyo, haye haye naade, ciao.
Mar dhow baan kusoo qabanayaa.
War bal waaye, haye, ciao.
Haye haye.
Haye. War waxay shukaansiga dhacay, inaa lilah. Wallahi anu meesha shukaansi ma soo gelinay. Wow, hallo, Facebook baan ku jiraa, Facebook baan ku jiraaye. Asalaamu calaykum. Waa wiil fiican uu baxay. Markaa sheekada wiilkana iga dhex galaye waxa weeye, waxa dhacday qabyaalad wax lahahdaa dhacay oo dadka Somaliland ay qabyaalad ay ku shaqeeyaan oo dadkan. Hallo, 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 hallo. Fuck that, anaga bax baaliyo majar dhudhuubane. Waxa weeye qabyaalad baa iminka dadkeena ku shaqeeyaan, especially dadka qurbaa jooga ee Somaliland u dhashay ee beriska iyo baasada iyo dee maaragtay badharka isku cunay. War waxaana soo waawacanaya maxay? Blog baan saarayaa makan. Hallo, Somaliland ma joogo, wadan Yurubtu jooga, ogaan buu iga qasaya, laakiin xumada telefoonkayga inaan ku hadlayo reer baadiye. Blog baan saaraya waxaane. Marka waxa weeye xumadayna telefoonkayga ka hadlayo reer miyi kiinankaygaan watay Samsamka. Marka kan waan bloogayaa, waxaan idaf daran leh. Marka waxa weeye Somaliland waan bloogayaa kan. Somaliland waxa weeye dad hore u socday, wadad aada u fiican, wadad aada u wanaagsan, laakiin qabyaalada xun iyo saqajaanimada ha la iska daayo. Runtii alla tiishooga iga fogay. Qabyaalada iyo saqajaanimada ha la iska daayo. Marka shaha cabaan gubtaayo. Qabyaalada iyo saqajaanimada ha la iska daayo. Maanta dowlad fiican baynu haysanaa, mar walbana dowlad cusub baynu haysanay, mar walbana dowlad wanaagsan baynu haysanay. Qabyaalada ha la iska daayo. Qabyaaladdu waxay taraysaa iska yara ciyaalkan weliba Iyagoo adhigii loo soo gaday oo aabahood geelii loo soo gaday ee gurigii loo gaday ee badda kasoo tahriibay ee weliba Jarmali jooga ee sharciga yare kumeel gaarkaa la siiyey, guriga yare qaxootigaa la geliyey, aan weli permanent citizen aan ahayn ee Somaliland ku waashay, kuwaasa runta u sheegay. Waryaa Guleedow, come on, give me the tissue, please, please. Marka waxa weeye, waxaan qabiilada ku waashay ee sunnimada ku waashay ee Somaliland raba inay kala saaraan, aada samayni garan, ee maanta dherigsan ee qaarna badda ku dhammaaday ee geela loo sameeyey, guriga hooyadiisu gaday ee Jarmalka soo galay. Adar Somaliland ha ku wareerin baan ku odhi. Wiilashaa yaryarow, wallahi way ga dhab, ha ku wareerin. This is here, hooyo. Thank you. I'm here. Thank you very much. I know you're tired, you're working hard. I love you. Marka waxa weeye, ha ku wareerina Somaliland, run ahaantii ha ku wareerina. Talabada kale, naagaha Somaliland ku wareeraya, walaa nin walaa naag qurbaa jooga, adar Somaliland ha ku wareerin. Haddaad adigu galaaska haddaad talaagada kala baxdid, supermarketka caanahaad ka shubatid, aad ka iibsatid, ood badarka supermarket kasoo iibsatid, dadaan intaa haysano Somaliland joogaa jirta. Marka ummadda ha isku dirina oo ha kicinina dadka qurbaha, dadka qurbaha oo dadka gudaha ku jira. Runta anigu idiin sheegayahay, maxaa haysataan? Qofka shaqaystaa kuma jiro, mid walba dhowl baad qaadataane. What you have? Even languagekood ka bixi laadiine. Ma shaqaysataa tihiin? Meelahaasaad fadhidaane, maxaad kaga meeraysaan Somaliland iyo madaxweynaha iyo ummadda Somaliland? Aad baad u edab darantihin, runtaa idiin sheegaya. Aad baad dalkan waxaa loo sameeyay war ma haysaan. Hooyadaabaa guriga kuu gada 30,000 ama 25,000 kugu siisay. Magsad soo mida kii adhiya reerkooda lahaaba ama maxay tahay uu lahaa, maaragtay, awr yar ama geel yar ayaa lagu soo dhoofiyey Germany. Marka adeer, ha ku mashquulin Somaliland, ha ku mashquulin. Iskaa wax u qabso. Fix your fucking yourself, your life. Naftaada wax u qabsa adigu. Fix yourself. Haye, do an education and do something yourself, your life. Don't think about Somaliland. Hooyadaadii wax kuu soo gaday, waryaa shaqo u qabso. Qabyaalada Somalilandna ha laga dhaafo iyo madaxweynahayga iyo ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland. I don't have time this shit. Hada samayd garan wadi waryaa dhegeysta. Somaliland hore u socotay, samayd garan, ha ku mashquulina. Weliba reerka reedaa ka dhashay Habar Jeclo. Waryaa, markaad haysatay dowladda maxaad u qabatay Somaali Burco? Maxaad bariga u qabatay? Ninka Habar Jeclo markuu madaxweynaha ka ahaa dalka muxuu u qabteen? Ii sheega. What you do for us? Maxaad u qabatay ninka Habar Jeclo ee ama madax ka ama ha ahaadayna Xaashi ama Cali Mareexaan ha ahaado ama weji xun ha ahaado, kii Yeesif ama kii HIV-ga haystay, Yeesif ee ayriska haystay, ama kulli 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 wixii bari u kacay, wax maanta ceel yar u qodayba ku jiraa ama wax u qabtay? Warshadaad waxii qaban weyde, maxaad ugu mashquulaysaa dowladda maanta haysataa ee Muuse Biixi? Maxaad ugu mashquulaysaan Habar Jecloy? Runta anigu inii sheegay, ha ku mashquulina. Timekiina wuu soo dhammaaday. Is over, motherfucker, your time. Ma fahantay? Timekiina, Habar Jecloy, wuu soo dhammaaday. Ha ku mashquulina, ha ku mashquulina madaxweynahayga, ha ku mashquulina, ha ku mashquulina dowladayda. Habar Jecloy, ha ku mashquulina, garbaha ha la isqabsado, ha ku mashquulina. Shalay markaad haysatay, wariyaa, airportkay ma i dhistay Burco? Simple. War ma i qabatay wax shalay markaad dalka haysatay oo 7da sano Habar Jecloy saaraydeen? Maxaad ii qabateen? Zero plus zero. Marka ha ku xisaabtamina, ha ku mashquulina madaxweynahayga, ha ku mashquulina dowladda Somaliland, ha ku mashquulina. Qaran weeyaan, qabiil maaha dowladdu. Buurmadow waxaan u sheegaya isagana, odayga weyne caloosha weynle Buurmadow la yidhahdo, exerciseka u baahane ee fashilku kaga dhacay adduunyada la ogyahay ee 7daas bilood joogay Etoobiya. Buurmadow ee fakshanka iska daweey, ha ku mashquulin Somaliland. Haddii Boorama la geeyo xusbiga iyo haddii horta xusbi cidima laha, cid xusbi qabiili ma jirto. Jaahilnimada iska daaya. Xusbi cidlihi ma jirto, waa Labour iyo Liberal iyo Greenka. Cidlihi ma jirto, qabiillihi ma jirto. Waa Somaliland bay wada shaqeeyaan kulli, waa slavery, idinka idin shaqeeyaan, qabiil ma laha. Kii doonaya Ama Wadani baad ugu ridi, ama UCID baad ugu ridi, ama Kulmiyaad ugu ridaysa, adaa xora. Reer kuma wadi karo, reerna kama shaqeeyo. Somaliland waa mid, adeer. Xusbiyada Australia markaan ku ridayno, ma waxaan dhahdaa xusbigii Habar Jeclaan dhahdaa ka Australia? Waryaal la yaabin, jaahil, fucking jaahil baa tiri, fucking jaahil baa tiri, wallahi jaahiliin baa tiri. Wax xusbiyo Habar Jecla leedahayna ama Habar Yoonis leedahay ama Ciidagale leeyahay ama uu leeyahay nimanka la yidhaahdo maxaa cidi leedahay ma jirto. Xusbiyada dalka ka taagan waa xusbiyada idinka inii shaqeynaya mustaqbalka Somaliland iyo horusocodka Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo sidaynu adduweynaha ula jaan qaadno. Jaan qaad baynu soconnaa. Heestana break timekayga ila dhegeysta. Fucking batiini anay qabyaaladii la yimaadeen caanteyna waxba meesha ka taalin. Waxaa idin sheegayaa markaad leedihin waxaa nacaayey inankan, maxay tahay, idaacadda ka hadla, muxuaha magaciisii, oo Habar Jeclada caayay. No, ninkaas Habar Jeclo nin uga helin karaa ma jirto. Samayn garan hadduu tolkii caayena tol waa waadho caanadii baryoodaba bangigeeda lagu celiyaa. Waa nin isbatola oo Somalilandi ah. Marka telefoonada iyo fariimaha weli an waxaan la yaabaa kuwa fariimaha Facebook isaga soo saara tviyada qaranka iyo waxaan u jawaabaynaa xusbiga yidhahdo Wadani, waxaan u jawaabayaa xusbiga yidhahdo UCID, waxaan u jawaabayaa xusbiga hebel. Khasa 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 khasa. Maxaad uga jawaabta ugu waalateen? Adoo dhan wadeen maanta waxaanu sameynay waxa anagoo dowladdii ama xusbigiiya waxaasaanu maanta qabanay. Ma jawaab baad weli ku jirtaan? Adduunku wuu ka ilbaxaye. Aljaahil, aljaahil, aljaahil. TV lahaan jiro tviyada soo fadhiistay, jaahilin baa tiin. Maxaad ka jawaabay, adeer? Ma waxaad ka jawaabaad ka jawaabtay caruura dirbeeda jiifa ee isbiirtada ku cabaya baan anigoo xusbiga Wadaniya aan ururiyey, anigoo xusbiga UCID baa ururiyey, carruurtii guri u kareeyey ma tiraadaan? That's the fucking the right jawaab weeyaan taasi. Haddaba anaa idin sheegay runtee, jawaabta sixi waa ta. Haddaba sorry, my language, Australian language baan la qabsadee. Wariyaa, jawaabta rasmiga waa taa. Idiot baa tiri. Jawaabta rasmiga marka laysaga jawaabayo oo xusbi u jawaabayo xusbi kale, waxqabad baa lagu jawaabaa, waxbaan qabtaa lagu jawaabaa, laakiin cay baa lagu jawaabaayo. Intaan murqaamaan cay ku jawaabaya. Waryaa, inaad riyaa dalka ka saartaan bay ahayd, sandaqada inaad iska burburisaan bay ahayd, waddooyinka inaad iska dhistaan bay ahayd. Jawaab looma baahnayn, hore socod baa loo baahnaa. Waxaana ku taanadeynayaa Saltaaka, waxaan ku taanadeynayaa bashiiradu keenay dadka lagu qorayo liiskooda dadka guryaha mulkiyadaha leh. Aad baan kugu taanadeynayaa waxqabadkaaga adigana. Dadka lama xaqiro wuxuu qofku qabto. You have to tell the truth. Wuxuu qabtay wanaad shacabka ugu tuntaa. Maxaad isaga soo diraysaan fariimaha? Anoo xildhibaano cumaamad xun xidhan oo calooshana ay bararsan tahay oo 9 bilood aan ahay bal meel public soo fadhiisanaya. Shame you guys. Isu xishooda haddaba, isu xishooda. Qarankan lama duminayo Somaliland. Qarankan oday xuno cumaamad xidhanoo halkaas soo fadhiistay loogama baahna. Waxaa loo baahanya dad hore u socdo, hore u socdo. Dayaxi baa lagu socdaa, adeer. Maalinta siroogaynu ka bilownay ilaa maanta jawaabis jawaab in laysu jawaabo looma baahna. Walaa Ciro loo jawaabo, walaa Muuse loo jawaabo, walaa ina maxay tahay Fasax horeba loo jawaabo. Jawaabta waa dhammaatay. Waxqabad kulli xusbiyadoo dhan waxa laysla qabto, ha laysla shaqeeyo, walaa muxaafid walaa macaarid, ha laysla shaqeeyo, waxa la wada qabsado. Ciidda waa ciiddaadii. Qadarkana heestan kusoo dhawaada. Heestan aan aad u jeclo, wadnahayga ay qaaday, dhowr jeer baana soo sheergareeyey. She talk the reality. Heestan realitygay ka hadlaysaa, dalka Somaliland realitygiisa ayay ka hadlaysaa. Wadnahayga wallahi heestaas aad baan u qiimeeyaa. Qofba wax buu qiimeeyaa. I love this song, aad baan u qiimeeyaa. Wow, waa ku ooyaa heestan, waa ku ooyaa, ilma iga timaadaa.
Ku timi. Bay ku timi. Somaliland. Mushali mushali. Ku qoran tahay. Somaliland
Rafiiqihan walaala, idinkoo iswada raba. Calanka ruuxbaaye, ratubtuna ku qoran tahay, ku raaxaysta gobanimo, gobanimo.
Jir baa loo galay dalkani, jir ciyaar kuma iman Somaliland, taas wana weye jir waa loo raamaystay. Markaasaa dhilaya dhilla xunoo talaagada shopping kala baxa ay wax ka sheegayaan.
Runta lagama bayre, waatay raxan
Walaali.
Haddoo
Bareere digrigu bareere bareere.
Runta lagama bayre, waatay raxan walaali. Haddoo raabashaahiman, gantaalaha digliugu badheere, digliugu badheere. Wixii aanu raygay dhamac hal rasaase, rugta laanta uga dhigeen, maryaday rumowday, Rabbi mahadi weeyaan. Wixii aanu raygay dhamac hal rasaase, rugta laanta uga dhigeen, maryaday rumowday, Rabbi mahadi weeyaan. Somaliland riixin rafiiqihan walaala, idinkoo iswada raba. Calanka ruuxbaaye, ratubtuna ku qoran tahay, ku raaxaysta gobanimo, gobanimo. Somaliland riixin rafiiqihan walaala, idinkoo iswada raba. Calanka ruuxbaaye, ratubtuna ku qoran tahay, ku raaxaysta gobanimo, gobanimo. Somaliland riixin rafiiqihan walaala, idinkoo iswada raba. Calanka ruuxbaaye, ratubtuna ku qoran tahay, ku raaxaysta gobanimo, gobanimo.
Somaliland. Wayna kaa markaa heestaasi innagayna tilmaamaysaa sidaynu ugu raaxaysan lahayn dalkeena iyo dadkeena. Heestan waxa weeye deeply ayay ka hadlaysaa wadnahaaga iyo dadku rag waxay usoo mareen iyo dadka Somaliland dalka say usoo mareen ee loo maaragtay xorriyadiina aad u qaadateen ee aad ka goodeen walaalaheen South Soomaaliya oo naflagaada jirin.
Oo aan rabno goonistaagayga Somaliland aanu habi ku nahay, cidna aanay nagu mashquulin. Dowladdaanu dhisanay ee sharafta leh ee anagu leenahay, ee qof kastoo Somalilandna uu darsanayo malabka gacanta, ee aan qarxiska lahayn, een habeenkii cid guryaha isugu soo dhacayn, een habeenkii la islaynay, ee nabadda lagu seexdo. Waxaa noo coreeyey militariga ummadda Somaliland iyo booliiska Somaliland ayaa noo coreeyey nabadgelyadaas anu maanta Somaliland ay ku seexato, iyo madaxweynaha iyo madaxweynayaasha o dhan soo maray. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, ninka talaagada Safewayga iyo supermarketka ama Aldi ama adigu Jarmalka maxaa ku yaala oo kale supermarket ku yaala, waxaa leedahay Aldi. Adeer, dee ka shopping garaysta, cheap price kasoo shopping garaysto. Ya ha ku mashquulin Somaliland, ha ku mashquulin Somaliland. Somaliland horumarkeeda iyo horu socodkeeda hore u socotaa Somaliland ha ku mashquulin. Adeer, dadka dabadaa joogow, ha ku mashquulina qabiilada xun ee bilaa dheecaanka ah ee natinka ah eed ummadda caloosha isugu xidhaysaan. Aad isugu waryaa talaagadaadii hadda marka gaadhiga kacayso Safewayga tagaya, waa soo buuxsanaya. Waryaa kasooga Somaliland ma soo buuxsanaya? Maya, ma awooda, waa maya. Marka dadka ha kicinina, karin karaa ku sameynina, kicisana ha ku sameynina. Run ahaantii waa idin sheegaya, ha soo garan. Somalilandna ha noolaato. Waddankayga nabadgelyada iyo ku caanamaalay nabadda ee meel kastaad maraysid aad nabadda ku socotid. Waryaa intay hadhsanna adaa fix garaynaya, fix yourself. Waryaa markaad soo toostid eed quraacatid ee waagu kuu beriyo, waryaa 6da kacdaan bay ahayd iyo 5 o'clock in the morning. Kadibna aan sariicida ku noqon, intaad quraacataan farms qodataan bay ahayd, oo qof walba farm leeyahay, ood farm qodataan, ood beero qodataan bay ahayd. Mid basale usoo go-ayso, mid kaabash usoo go-ayo, mid liin macaan usoo go-ayso, liin maxay tahay, liin usoo go-aysaba. Wareed wax qabsataan bay ahayd. Waryaa haddaad wax qabsan weyda, aad meesha soo taagan tahay, jaadna cuntay oo daroogaysa jirkaagii, dee dowladdaad ku waalanaysaa. Taana looma baahna. Dowladda Somaliland waa dowlad iminka inoo raadisay saynu raadsano, looyaro inoo qabatay. Innaga iyo koonfuri ma soo wada fadhiisanayno meel oo inta cunto la wada cuno la wada hadlo. No, looyar bay haystaan, looyar baad haysataa, daaseed looyarkaa kala tuuraya. Wada fadhi dambe ma jirto. Adeer, Somalilaney, dowladaada ku kalsoono. Muuse Biixi ama handaraab ku dhaxa ama waxalu ku dhade, xoolihii la boobayay buu handaraabay. Yes, xoolihii la boobayey ee laysku habarwacanayay iyo lacagtii saa loogu qayilayay iyo lacagtii magaalada socotay. War hebelo, maxaad haysataa? Waxaan ogaa oo lay sheegay waagii horaan imay sixteenkii, nin wasiirah baa cuntadii ka badatay gurigiisa. Adeega waxaas waa xaaraan, waa Somaliland waqtigii Siraaya haystay. Iyadoo naagtiisa cuntadii karisay ayuu gaadhi cuntaa oo raashin oo bisil la keena. Lacag wuu soo shaqaysta maaha, nee jiraankiisa waxa laga yaaba inay gaajaysan yahay. Markaasay naagta ku tiri, oo soo dhaga cuntada karsanay. Markaasuu tanna ugu daraxbay nagama geline. Tii ay karsatay jiraankeeda waxba haysan u geysay. Adeer, xoolaha ummadda waa la boobay. Xildhibaan baa boobay, wasiiradii horaa boobay, ummadii horaa boobtay. Wejigood ha gubto, cudur ha ku wada dhaco, dheecaan iyo maleexaa ka socoto. Muuse wuu ka handaraabay, yes. Doolar ma kala socday, yes. Adeer, waad u baabiinaysaa. Waa kuwa, waa ka qalabada keenay dhakhaatiirta. Waad u baabiinaysaa xoolaha ummadda. Ma musuq maasuq baynu weligan ku jiraynaa? Haddana wuxuu dhisayaa this year homeless ku gurya u dhisayaa, la socdaya. Lacagta looyarka markuu dhiibo kadib wuxuu sameynayaa, lacagta looyarka markuu dhiibo, maanta Muuse waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad maanta maskaxdiisa ka guuxaysa, habeen iyo maalin ku seexdaa kusoo toostaa, sida qoonsi u heli lahaydeen ummadda Somaliland. Marka Muuse hadda wuxuu raadinayaa looyaradii caalamka ahaa oo ugu fiicfiicnaa ee doodi jiray. Waxaanu tegaynaa maxkamadda isla aadeen Kenya iyo Soomaaliya markay reer Soomaaliya Itaaliya baddooda gadatay. Maxkamadda isla tageen baynu isla tegaynaa inaguna, Soomaaliya iyo inagu. Marka adeer, tushuusha ku furina dalka kuwa dabadaa joogow, tushuush loogama baahna.
Ninkii dee Puntland tegay ee halkii ka khudbadeeyeyna Somaliland, fanaanka reer miyigiina Somaliland ma matalo. Somaliland Faarax Martiile, Somaliland inay cidi u jawaabto maa. Faarax Martiile waa shaksi reer miyiah oon mutacalin ahayn, oon tacliin sare lahayn, oo mid hoose lahayn, oo iska reer miyiya oo ku ceeshay inuu dee sameeyo riwaayad. Adeer, waxaa inii sheegaya Somaliland ha noolaato. Imikana waan sii baxayaa, baadhigaan isu diyaarinaya. Aniga qadiyadeedu waa gooni, waa walaalahayo, waa jiraankayaga, basaskooda noo yimaada, basaskayaga u taga, businesskaa naga dhexeeya. Laakiin qadiyadda Somaliland absolute waa gooni, tooduna waa u gooni. Wasala cidna cid kuma mashquusho. Waa samayn karaan baadhigan oo laska soo wada daasaa isku magaalada fiican. Dee waa kaa hadda samayn karaan. Iyagana waxaan u sheegayaa Puntland inay dagaal aanay samayn, way madaxweynahooda la shaqaystaan, way madaxweynahooda wax la qabsadaan, oonay dee maaragtay isduqayn sidii habeenkii dhawata Arbacadii dagaalka xuni ka dhex dhacay habeen barhka, inaynay ku mashquulin. Doorashu ninkani ku yimi madaxweynihiinu, madaxweynaha Puntland doorasho ku yimi, ninkii ka xunaa ka xumaado, kursigana wuu ku fadhiyayaa, kamana degayo. Idinkaana idii jirtaa dagaalkana, anagana dagaal xunagam. Hadduu yidhahdo Somaliland baan la dagaalamayaayo, dee isagay ceeb ku tahay. Sababta waxa weeye dee dhulkayga anaa iskalo Ingiriisku siiye oo Ingiriiska xuduudda inoo kala qabtay weeyaan. Anigan xuduudda ba imika raadin adduweynaha markaan u tagay la kala gooyo Soomaaliya iyo Somaliland, dee caddaan bay imanaya, xuduudda inoo kala jaraya sida Litariya iyo Etoobiya oo kale. Caddaan bay imanaya, xuduudda waxay ku taala rikoorka adduunkay taallaa. Xuduudda waa la imanaya, waa la jaraya. Taas cidina ka hersiimaysa Soomaaliya, cidina ka hersiimaysa cid kale. Xuduudda Somaliland ay leedahay adduweynaha maalintaan anugu waxayga qaato waa la imanaya, waa la leex jeexaya. Intaa caddaanku inoo imanayaana dee Tukaraq adigu ma lihid, anaana maamula, Somaliland bana maamusha. Guri dambina way ahayd, haddana bildin cusub baa loo dhisayaa. Marka adeer, adiguna nabadgelyadaada iyo xasinoolidaada iyo Puntland hore u socota iyo business aad samaysataan, adduunka hore u socdaaye, taa laga fikiro. Laakiin wiil Somaliland aan dilayaa iyo wiil Puntland aan dilayaa meeshaynama qabato. Ha igu soo xadgudbin, kuguma soo xadgudbiye. Haddaad habeen barhka duqaysid ood soo gaadid, deana subaxdii waan ku dilayaa. Gaadmadana hala joojiyo, Puntland hala joojiyo gaadmada. Waxba ha gaadina, soo bareeran haddaad doonaysa in Somaliland la dagaalantaa. Otherwise dagaal faa'iido ma laha, sabaad garan. Markaa miiska wadahadalka in la fadhiistaa fiican oo nabadgelyada si caddaanku inoo sameyn sameyno, oo shacabku maaragtay isu tago, oo shacabku isu socdo. Waa kaa xaqiiqadu, waa taa. Inantana ka qabtee, inantiday, inantana Dhulbahantee, inabtiday. Markaa nabadgelyada maaragtay absolute dola magaalka la qabanay badan waan kahay baalkaya qabso. Qofka ugu horeeya, iyada ugu horeysa, nabtiday baa ugu horeysa. Marka waxa weeye maykaygan waa fiican yahay. Marka waxa weeye nabadgelyadu waa qaali. Airportkaygana waa ina loo dhisaa. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya airportka soo Burco ina loo dhiso. Dee dadkii way ku dhimanay saan uga soo baxayna Hargeysa waan uga imanayna. Madaxweynaha cusub imika qabsay waxaan ka codsanaya inuu noo dhiso airportka Burco. Waayo dhibaato nagu noqon markaan imanayno kasoo degayna Hargeysa, waa dhibaato nagu tahay, laakiin waa airportka Burco kasoo degnaa. Haddayna diyaarado yaryar oo lagu qaaday lahayn, diyaaradda Imaaraatiga way fadhiisan kartaa airportka Burco, sababtoo ah waa airport weyn. Marka in loo dhisaan rabnaa oo anigu hadhowto maaragtay ay dhibaato nagu noqon. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bye bye.